Xubno ka mid ah madaxda sare ee xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa ka qayb galay madal hadhmo sharafeeda oo si weyn loo soo agaasimay uu xogayaha golaha dhexe xisbiga Kaah ku soo dhoweynayey Marwe Naciime Axmed Mataan oo dhowaan xisbiga Kaah ku soo biirtay. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo si weyn loogu soo dhoweynayo Marwe Naciime.
Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa Niciime Axmed Mataan. Waxaan leeyahay Niciima, ku soo dhowow xusbiga Kaah, ku soo dhowow xusbi la wada leeyahay, ku soo dhowow xusbi aasaasihiisa iyo qofka maanta yimi isku milga ku leeyihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan arkayay dadka qaar lahaa Niciima marka waanu soo dhoweynaynaa xusbigana inay la shaqaystaan doon. Maalintii koowaad ee xusbiga soo gashay ayay shaqada bilowday, shaqada way wadaa, sii labalaab baanu leenahay. Goor gaaban hadalkeed gaaban, xusbiga Kaah haweenka Somaliland marka doorashooyinka lagu jiro, edada iyo guddoomiyihii garabka dhallinyaradiina way fadhidaa, kelmaddeeda caawa anaa boobay. Marka tartanka doorashooyinka Somaliland lagu jiro, haweenka Somaliland Allaha barakeeya, tacabka ugu badan, tamarta ugu badan, shaqada ugu badan, codka ugu badan, xataa qaadhaanka ugu badan oo qaarkood baa dahabka iibiya, iyagaa geliya axsaabta qaranka.
Xisbiga Kaah ma aha xisbi qabiil, shaqsi ama gaar ah. Waa xisbi qaran u taagan inuu mideeyo codka shacabka kana shaqeeyo dowladnimada daah furan iyo horumar waara. Horta xisbiga Kaah dad badan baa yidhaahdaa, anigoo farta ku fiiqaya oo aanan ka jeesanaynin, Habar Awal horta way ka mamnuuc xisbiga Kaah. Waxaan leeyahay Habar Awal Ilaah baa badiyey marka hore, maantana waa kuwa wada jooga saddexda xisbi ee qaran. Mana nihin dee dad aanan maaragtay abaal celin. Horta dadka maaragtay inta badan ku sheega Habar Awal waa dad aan abaal celin. Horta dad abaal celiya baanu nahay. Qofka wax tarana ama qofka gacanoo haatiyana dad garanaya oo ogsoon ayaanu nahay. Horta taa horta hala ogsoonaado.
Si guud waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga oonan kala qaadayn, guddoomiyaha xisbiga oo fariin qurux badan iiga timi oo sidii aan ka filayay aan noqonin. Si gaarana waxaan u salaamayaa awowgii Cabdikariin oo halkaa ka salaamayo. Waxaan salaamayaa walaalkii Guuleed iyo xaaskiisa oo ilaa shalay hawshayda hayay. Laakiin salaan intaaba ka ballaadhan waxaan u dirayaa xildhibaankayga Awal Bari oo leey waa mahadsantay walaal. Guud ahaan waa idin salaamayaa. Dee beri dhawid baan ree abtigay barto, abtigay afhayeenkana waan salaamay. Ciddaan u mahadnaqayaa maanta waa Kaltuun, sababtoo ah kumanaan jeer ayay inay halkan oo kale istaajiso juhdi ku bixisay. Insha Allah biidnillaah annaga go'aanada aniga Niciim ahaan ii degsan waxaa ka mida inaan insha Allah Kaah ka soo dhalaali doono biidnillaah. Waxaan doonayaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto laba qodob oo aan u dirayo dhalinyarta reer Somaliland. Midi waxay tahay in Kaah uu yahay xisbi dhalinyartu ay xoog ku leedahay. Midka labaadna waxaan rabaa inaan u diro dhalinyartayda aan isku tiimka ahayn ee aaminsanaa xisbiga Kaah inaanu wax jira ahayn in Kaah la iskugu iman doono insha Allah.
Salaanka bacdi waxaan soo dhoweynayaa walaashay Niciime Maxamed oo xisbiga caawa si ibafura loogu soo dhoweynayo. Walaal, ku soo dhowow xisbi haweenka iyo dhallinyaradu ay u yihiin labada baala uu ku duulo. Aduu marna haween baa tahay, marna dhallinyar baa tahay. Xisbi aan lagaa lahayn, xisbi aanad ku qaloonayn, xisbi haween badan ay kaaga soo horreeyeen oo garbaha ku haya. Saadaasha iyo sidaad u soo guurtay waan kuugu hambalyeynaynaa. Meel saxoo wanaagsan baa timiday, sharafna waanu kuu haynaa haddaanu nahay xisbiga Kaah. Siiba haweenkaanu ixtiraam iyo tixgelin badan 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 u haynaa. Walaal, ku soo dhowow. Dee hadalkunuu iska gaaban yahay.
Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, habeen wanaagsan.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha golaha dhexe xisbiga Kaah Cabdikhaaliq Awal Bari, afhayeenka xisbiga Kaah Xasan Ustaad iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu joognaa xaflad ama munaasibad hadhimo sharafeed ah aynu ku soo dhoweynayno walaasheen Naciime Axmed Mataan, ku soo dhoweynayno xisbiga Kaah oo gogol xaadh ah. Awalan waxaan leeyahay Naciime walaal, ku soo dhowow xisbigii Kaah oo ah xisbi aan la kala lahayn ee loo soo kala horreeyey. Xisbiga Kaah waa platform u diyaarsan in siyaasadda iyo arrimaha dalka lagu karkariyo. Xisbiga Kaah waa weel u diyaarsan inay haweenka iyo dhallinyaradu ay ku soo bandhigaan siyaasaddooda. Xisbiga Kaah waa meel ay u soo baratamayaan oo u soo kala dheereeyaan aqoon-yahanku. Xisbiga Kaah la yskama jeclaanin ee waxa weeyaan waa la eegay oo waa la igsaamay. Naciima waxay u tahay, maxaa dhahday, horraanyeel ay u tahay ama ay ugu soo horraysaa kooxo badan, dhallinyaro badan, haween badan, aqoon-yahan badan oo soo socda oo xisbigan Kaah ku soo biiraya ayay u tahay horraanyeel. Waanay nala arki doontaa xisbiga Kaah waxa yaallaa. Kaah waxaa jooga kriimkii Somaliland baa jooga ama haldoorkii Somaliland. Waa xisbi aan lagu kala qaloonaynin, waa xisbi aan la odhanaynin qofkaasi goormuu noo yimi, waa xisbi aan la odhanayn qofkaasi waa ayo.
Xisbiga Kaah fikirkiisa iyo afkaartiisa qaadata. Nicmay, waxaanu ku leenahay soo dhowow, gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyadsan iyo weji furan ku soo dhowow. Xisbiga Kaaha wuxuu ayidsan yahay, wuxuu garwaaqsan yahay in awoodda haweenka iyo dhallinyaradu ay tahay force ama power aada u awood badan, suuro geliya isbeddelada iyo kacdoonnada dunida ka dhacay. Nicmay, waa kugu soo dhoweynaynaa Kaah. Waa xisbi aan lagaa lahayn, waa xisbi qaran, waa xisbi aan lahayn sumad qabiil, qof gaari ma laha. Waa xisbi fikirkaaga iyo rayigaagaba aad ku cabiri karto. Waa xisbi ihtimaam gaara u haya dhallinyaradii haweenka oo ah cudud aan la dafiri karin. Ku soo dhowow abti xisbiga Kaah. Sidaa laga dhawaajiyey, haweenku hoggaanka qaybbay ka yihiin. Dhammaan qaab dhismeedka xisbiga rool weyn bay ku leeyihiin oo awood aan la difiri karin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Maanse uu lahaa Hadraawi, qolooyinka koonfurta jooga ee reer Soomaaliya ee axdarta fara badan ina dhex martay qarnigii hore, welina cagta ku sii haya inay axdartii halkii ka sii socoto. Laba farriimood baan caawa u dirayaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Waxaan leeyahay waan ka xunnahay in maanta meel u jirta xarunta aad ka taliso 200 oo kilomitir ummad Soomaaliyeed nolosha isku gubayso. Aad iyo aad baan uga xunnahay dadka Soomaaliyeed ee halkaa nolosha isku gubayn. Waxaan leenahay waxaa samaynaysaan magaca Soomaalinimo ayuu meelka dhac ku yahay, joojiya. Xasan Sheekhna waxaanu leenahay adiga oo 200 oo kilomitir meel isu jiro bulshadaadii ay isku gubayso dowlad la'aan, way kuu ahaatay inaad hadido shacabka Somaliland, laakiin waxaad ilowsan tahay oon ku xasuusinayaa maansadii Daalaley ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi tuduc ku jiray baan caawa soo qaadanayaa.
Tudacaasi wuxuu leeyahay: nin dushayda ku xajiyey iska daashan daasho, siduu iigu daran yahay ayuu iigu degan yahay. Nin dagaar fog iga koray anaa daaf u soo rogaa, marna waxaan damiintaa nin dil iigu xidhan geed dani, nin dil iigu xidhan geed anigaa damiinta, buu leeyahay Hadraawi. Waxaan uga socdaa, hadday maalmahaagu imaka marayaan in shacabka Somaliland la yidhaahdo hungurigaa loo gelayaa, maansadaa Hadraawi dib u akhri. Shacab isdhiibaya ma nihin. Waxaanu nahay shacab maalintay u daran tahay dantooda yaqaana. Waxaanu nahay shacab maalintay u daran tahay dahabkooda iibiya. Waxaanu nahay shacab maalintay u daran tahay adduunkooda dhulka dhiga. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, midnibaa laynaga doonayaa, midnimo waxaa laynaga doonayaa inaynu ciddiyaha iyo faraha iyo afka iyo gacanta dagaal uga diyaar garowno.